Maanta idinka martino ah, waxaa inoo qalan neef. Arrintaa halkaan iskugu imaanin waa idin sheegi doonaa. Surprise bay idin ahayd. Asxaabtii hore waxaa la siin jiray qado iska caadi ah, balse idinka, maasha Allah, maanta nasiibkiina wuu wacan yahay. Waxaad cuni doontaan hilib iyo bariis iyo qadada aad jeceshihiin. Arrintaa waxaa u sameyn waxay tahay, waxaan rabnaa gaari ayaan kusoo kordhinay serviceka aan sameynayno, maadaama had sanadkan aan bilaabayno dhismaha guud. Gaarigii labaad ayaan keenay. Gaarigii hore wuxuu ahaa cagaf cagaf. Waxaan keenay taariikhdu markay ahayd January taariikh 1, 2026-ka, bisha koowaad ayaan keenay. Kanna hadda waxaan keennay taariikh 1 April sanadka 2026-ka. Waxaana udhexaysa muddo 3 bilood gudaheeda ayaa udhexaysay. Waxaana sidaa u sameynaynaa, dadaalka xoogga leh u gelinaynaa, waxay tahay inaan dardargelino howlaha dhismaha, maadaama ay in ka badan 1600 oo macaamiil ah nala invest garaysteen, dhulka naga iibsadeen. Waxaan doonaynaa inaan dhisno saddex qeyb aan dhisayno ayagoo guryo guryo ah aan u gadayno. Sidoo kale kan dhabarkiina waxaa idinka xiga qeybta 30aad oo aan doonayno inaan ka dhisno garoon caalami ah oo football lagu ciyaari karo, volleyball lagu ciyaari karo, any kind of sports lagu ciyaari karo ayaan halkan ka dhisaynaa qaybta 30aad. Sidoo kale waxaan dhisaynaa qaybta 36aad, qaybta 48aad, qaybta 49aad oo aan u dhisayno guryo guryo, aan u gadayno ayagoo guryo ah. Waxaan ka dhisaynaa G1+ oo guri kor iyo hoos ah oo iskorsaar ah, maisonette iyo wixii ka yar ayaan ka dhisaynaa, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi oo aan ka dhisayno, aan u gadayno ayagoo guryo guryo ah. Maadaama idinka hadda dadka nasiibka u yeeshtay aad tihiin inaad baloodyada gadataan, dad baa weli hurda. Idinka saaka waxaad dhehayseen wixii dhan waa la wada dhameeyey. Marka dadka hurda ayaan wax u reebnay si ay iyagana hadhowti markay hurdada ka soo kacaan ay u invest garaystaan oo Mabsa la invest garaystaan baloodkii iyo gurigii isqabaan gadayna. Waxaan keenay gaarigii labaad oo aan ducadan u samaynayno. Waxaan rajaynaynaa inaad ducadan ugu kaalmaysaan, maadaama aan dadka muslimiinta u adeegayno. Intaasoo shaqo, intaasoo muslina qofka halkan iskugu keenay, howl culus ayuu wadaa. Gaarigaasna dhismaha aan soo sheegay oo saddexda phase oo la gadayo guriguryaha, garoonkan iyo sidoo kale adeegyada aan bixinayno waxaa ka mid ah inaan wadooyinka state ka dhisno, darbiga guud inaan sameyno. Waxaasoo dhan wuu noo fududaynaya badalkii hadhow gaariyaal dad dado waa isticmaali lahayn oo xilli iyo waqti iyo weliba juhdi iyo isdaba wareeg aan gali lahayn. Waxaan go'aansanay as a company inaan adeegeena iyo weliba package complete aan noqono, hadday noqoto dhisidii, hadday noqoto dhulka oo diyaarsan oo sharcigiisu leeyahay, dhammaan waxaas dhan aan wada keenno. Marka xafladan maanta waxaa loo asteeyey oo lagu daahfurayaa gaarigaas soo gadnay si shaqada ay clientigan ugu fududaato, Mabsana ugu fududaato, waayo annaga inta waxaan u joognaa macaamiisheena dartood. Haddii aysan idinka ahaani lahayn, halkan maanta lama soo gaari lahaynoo historyga dhan idinkama soo sheekeyn lahayn. Qaybta koowaad in lasoo bilaabo 44aadna maanta lama mari lahayn. Marka waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Qaybtan waa qaybteeni 13aad. Qadada ayaan hadda cunaynaa oo noola soo wadaa. Waxaan rajaynayaa idinkana inaad noo duceyn doontaan. Waan qadaynaynaa, qadada hadda qadaynaynaa, kadibna waxaa noo dhiman inaan sii dhammayno shaqada iyo weliba ujeedada maanta halkaan u imaanay. Qado wacan ayaa idin leeyahay. Enjoy your lunch, insha Allah. Soo dhowaadana.
Mabsa weeye, waa la huba, helelele,